War salliga nabiga calayhi asalaatu wassalaam qofkii Alla waafajiyo oo Ilaahay siiyo, Allahu akbar, tuqdaa xaajatuhu. Xadiidkii nabiga ku yimid oo saxiixa, wuxuu yihi ninkii saxaabiga ahaa: "Yaa Rasuula Allah, waxaan badiyaa salligaage, laakiin awraad kale iyo adkaar kalena waan leeyahay, imisaan ka dhigaa? Ma laba meelood meel baan ka dhigaa salligaaga? Haddaad doonaysa haa, inaad ka badisana waa kaaga fiican tahay. Haddaba saddex meelood laba meel salligaaga aan ka dhigo, inta kalena?" Wuxuu yihi: "Haddaad doonto, haddaad ka badisaa kaaga fiican." Salligaygo dhan iyo ducadeedo dhan salligaaga un ma ka dhigaa? Muxuu nabigu ku jawaab marka? Idan haddaad saa yeegsho, yukfaa hamuk wa yukfar dambuk. Hamiga iyo murugada ku haysata adduunka oo dhan waa lagaa kaafin, aakhirana dembi dhaafna waa lagu siiy. Labaduna waa labada mushkile ee insaanka haysta. Adduunkana hami baa haysta, aakhirana dembi baa haysta. Labadiiba haddii lagaa cafiyey, ka war, maxaanaad ku heshay? Waxaad ku heshay salliga nebigood badisay. Kolka ninkay arrimo isu qaban la'dahay ee wax ka kala hadlaysan yihiin, muu arrimahaas cuskado, arrimaha nebiga noo tilmaamay, saadiq almasduuq, muu cuskado intuu meelaha galableynayo, hebel hebel ifiiri, waxaan ifiiri, dad kale makhluuq maskiina oo waxba haysanin uu daba ordaayo. Ilahay acmaashan saalixada buu ku siiyey, xaajadaadana aad ku gudan, yaqiinna aad ku helayso. Yani faa'iidada ay leedahay waa maxay? Ilahay baabaad ku baranba subxaanahu jala jalaaluhu. Kadib Ilahay baa qalbigaa ku weynaanayo. Waxaad ogaanaysaa koonkani in markii Rabbigeen uu abuuray uuna ka tanaasulinayo, weli uu isagu xukumo, isagaa xukuma. Ilan dad badan saa ma oge. Dad badan waxay ku leeyihin Ilahay dhulka cirka uu abuuray, wuu sameeyey, lakin dadkuu siiyey. War dad ma siinina, isagaa iskale weli. Imisuu Ilahay ku celcelinaya: "Walilahi mulku alsamaawaati walard, lahu ma fi alsamaawaati walard, laa yaqacu fi lkowni ila ma araad." Wuxuu Ilahay doonay, axaata cilmuhu bikuli shay, shay dhammaantiis waa Rabbiga cilmigiisu koobay wey. Imise geedaa waddankan ku taal? Sweden, Sweden soo maaha meeshaan? Waa iska wareer, mar Finland jooga baritan tan Sweden soo maha? Imise geed baa Sweden ku taal? Soomayaan mar nagu dheheen waa lambar meel bay ku qoran yihiin, combyuutaraysan yihiin. Qaar baa sii tahwiiliyay arrinta, waxay kuleeyihiin geed ma jiro waddankan ilaa waa lambaraysan yahay, waa la yaqaanaa, ya lambar buu leeyahay dheheen. Anigu arrintaa inay jirto umalayn maayo, laakin kaba soo qaad inay jirto, kaba soo qaad inay jirto. Geed kasta oo ka baxa iyo kuwa juzurka ka baxa iyo jaziiradaha iyo badaha iyadahaas oo dhan Ilahay waa u wada tirsan yihin. Iska dhaaf geedahe, caleemaheeda u tirsan. Iska dhaaf caleemaheeda oo noole, markii intay caleentu ay go'do ama dhimato dhulka kusoo dhacdo, ma soo gaarayso ila bicilmi illah. Ka waran, wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha. Ilahay cilmigiisu sidaa waasic u yahay, ma adiga arrintaada yani aan ku qabanayn? Maxaa tahay adigu? Ish cindak anta? Kama ish mashaakilkaaga muxuu yihi? Axaata cilman bikuli shay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani koonkan o dhan kan quudiya isaga waay. Malayga filinka meedan ku daawan, malayga weyn ee xoodka ee badda ku jira ee hal mar cantuugadiisu 10,000 oo xabo oo waxa waaye oo malay kale yaryar ah, isaga waa nibiri weyn. Hal mar markuu cantuuga qaato, anigu ma tirin, kolley waan arkayo tilfilinka, waan ka arkay wax badan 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 inuu liqay, laakiin waxay dhaheen ilaa 10,000 oo xabaa lagu qiyaasaa inta uu hal mar liqo. Waa hal cantuuga wey. Tii labaad iyo tii saddexaad iyo qadadii iyo cashadii waa dhiman tahay weli. Faman raasiquhu? Allah. Marka kaas waa malaygaa meesha aan iloobin ee siiyey ee u sakhiray risqigiisa, adiga muu ku dahaya? Adu maxaad cunay? Hal xabo malay baa dhamayn laadahay. 10,000 oo xabo weeye markii keliya, fi kuli mara. Aflaamta noocaasa daawada lilcibra walictibaar, iyadaa ka khayr badan waxaan kale oo galabgalableynta oo gaalada beenta ay sheegayaan oo inta ka dhacay, inta bastoolo ku dhufi iyo inta ka bood iyo meeshaan waxaan suurtoobi karinba ay wax sawiran kaaga dhigayaan. Kuwaasaa ka fiican oo lilcibra ah oo aayadaha Ilahay aad ku qaadanayso, qalbigaagana ay ka buuxsamayso kam wuscu khalqi illaah. Wa min cilmi illahi waxaaba ka midaba Kuwo aan isaga rumaysnayn oon Ilaahayba ku mahadnaqaynin oon aayadahaasi waxba u taraynin inuu ku adeejiyey ay kusoo duubayaan oyna mar qura subxaana Allah odhanayn iyagu. Bal ka war, laa ilaha ila Allah. Waxaan xusuustaa marka alaaya la fi suurat Yunus calayhi الsalaam: qul induruu maada fi alsamaawaati walard wma tugni alaayaat wannuduru can qowmi laa yu'minuun. Ilan qofkaan iimaan lahayn aayado waxba u tariba maayaan, wax kastoo la tuso, wax kastoo la. Marka acmaaq albixaar aalaaf mitraat intay tagaan oo acmaaqda ay galaan, oy wax soo sawiraan, oo ay arkaan sida Ilaahay makhluuqaadkiisa u arsuqayo oo wax u siinayo oo u kala quudinayo oo u kala wado, ayna mar qura subxaana Allahi odhanay, laa ilaha ila Allah. Laakiin adigu waa inaad subxaana Allah tiraa, waa inaad cilmiga Ilaahay waasicnimadiisa aada ogaataa iyo qudradiisa jala jalaaluhu iyo koonkaasuu u kala wado, u kala tadbiirinayo, oona cidna cid kale ku halaynayn. Quraanjada adduunka ugu yar maanta xaalkeeda Ilahay waa la socdaa, waxay u baahan tahay wayba ogyahay. Hadday jiran tahay waa caafinaya, ya hadday gaajaysan tahay cusaan isagaa siinaya, hadday guur rabto waa u guurinaya, hadday ilmo rabto waa siinaya. Ku mashquuli maayo adiga, adigan weyn ka ku mashquuli maayo, iyada ka mashquuli maayo. Laa yushgilhu shayء can shayin, huwa rab alcaalamiin, huwa malik lmuluk. Marka nebiga sheekadiisaanu haynay calayhi salaatu wasalaam, rasuulu llah sala allahu alayh wasalam rabbigiis buu jeclaa, rabbigii buu ammaani jiray. Axabahu wa axbaba alkhalqa ilayhi, Ilaahay buu jeclaa, dadkana khalqigiisa waa jeclaysiin jiray. Ma jirto waaqaco dhacaysa oo dadka hortoosa si caadiga u maraysa ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku xidhi jiray taa iyo qudradda Ilaahay, xubiga Ilaahay, raxmat ullah caza wajala ayuu ku xidhaya fi ay waaqic. Mathalan waxaa dagaal baa laga yimid, dagaalkii marka dadkii gaaladii waa lagu jabiyey, kolka haweenkii waa lasoo qafaalay, lasoo qabqabtay. Marka mucaskarkii baa la yimid, meeshii baa la degan yahay oo nabiga iyo jeyshkiisii alayh isalaatu wasalaam, qof naag gaaladii ka mid ah, dadkii lasoo qafaalay ka mid ah, ayaa ilmaheedii ka lumay. Ilmihii bay marka deedaysaa, waa beerkii waa raadinaysa ilaa ay aragtay ilmihii. Markii ay aragtay bay intay booday dadka dhexdiisa oy laabta saaratay bay nuujisay, iyadoon u aabayeelin wax fiirinaya iyo wax kale. Waa mowqif qof kaste dhaqaajinaya qalbigiisa, naxariista meeshaa ka dhacday, soo maha? Si caadiya nebigu iskagama dhaafin marka inay arrintaasi iska gudubto. Bal fiiri suu ugu xidhayo addoommada rabbigooda ugu xidhayo. Waxaan idin weydiinayaa buu yidhi, ma u malaynaysaan qofkaas ilmahaas dhashay hadda iyadoo awoodda caqligeeduna kaamil yahay, awooddeeduna buuxdo, inay ilmahaas kas iyo ukala ula kac dab naara ugu tuurayso? Ma u malaynaysaan? Mayay dhaheen, lagama yaabo yaa rasuul Allah, naxariista aan arkayna lagama yaabo inay dab ku tuurto, soo ma? Nabigu alayh salatu slam muxuu uga jeedaa? Markaasuu wuxuu yihi: lallahu Ilaahay arxamu bicibaadihi min hadihi biwaladiha. Allah baa addoommadiisa uga naxariis badan tani siday ilmaheeda ugu naxariis. Marka rabbigaas raxiimkaad leedahay, rabbigaa raxiimka uu nebigu ku baray calayhi salaatu wasalaam, sidaad u baran lahayd ood u jeclaan lahayd oo xaajadaada uga gudan lahayd oo calaaqa aad ula yeelan lahayd. Walaalayaal, arrintu ma aha inaan anagu nidhaa Ilaahay baan naqaanaa, Ilahay baan jecelnahay. Arrintu waxaa weeye inaad tidhaahid: aniga Ilaahay ma jecel yahay horta mise maya? Hal yuxibunii rabbi? Anta tuxibuh, waa jeceshahay, laakin hal yuxibuk? Inuu ku jecel yahay Ilaahay sifaat baa la rabaa. Sifaadkii uu kugu jeclaan lahaa Ilaahay ma la timid? Maya. Haddaadan la imanin, ku dadaal inaad la timaado.